بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا زكريا إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى لم نجعل له من قبل سميا. Dersigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda toddobaad ee suuratu Maryama. Waxaa inoo soo socday oo suuradda laynoo ku soo bilaabay aayaadkii Allah subxaanahu wa tacaala inuu kaga waramayay Nebiyullaahi Zakariya sala allahu calayhi wasalam markii rabbigiis uu baryey, isagoo aadaabtii baryada dhammaystiranaya oo Allah weydiisanaya subxaanahu wa tacaala Ilaahay inuu siiyo wiil isaga ka dameeya. Waxaa laynoo soo sheegay sababta uu wiilkaas Ilaahay u weydiisanayaa inay tahay dadka isaga ka dameeyey iyo xigtadiisa diintooda inuu u baqayo, isla markaasna Ilaahay uu weydiisanayo qof dadkaas diintooda u ilaaliya oo kitaabkii Towraadaha dhaxla oo nebiga dhaxla calayhi salaatu wasalaam. Sidaas ayuuna Ilaahay wiilka u weydiistay, baryadana Ilaahay waa u aqbalay subxaanahu wa tacaala. Oo halkaa waxaan ka qaadanaynaa qofka in laga rabo ee awlaadiisa iyo dadka xigtadiisa ah diintooda inuu u ilaaliyo, inuu qof walba in badan inuu ka welwelo ka fekero, marka uu dhimanayana inuu raadiyo cid uga damaysa oo dadkaas Ilaahay diintiisa ku ilaalisa oo barta. Arrintaa muhiimadda ay leedahay ayaan aayaadka ka qaadanayna. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala isagoo ajiibaya Nebiyullaahi Zakariya oo baryadiisii aqbalay: yaa Zakariya, Zakariyow, innaa annagu nubashiruka, waxaanu kuugu bishaaraynaynaa, bighulaamin, wiil, ismuhu, magaciisu, Yaxyaa uu yahay, lam najcal, uma aanaan yeelin, lahu, wiilkaas, min qablu, hadda ka hor, samiyan, wax la magaca oo magacaasoo kale la baxay hadda ka horna ma jirin. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Zakariya calayhi salaatu wasalaam: Rabbii yaa Rabbii, Rabbigayow, annaa sidee buu yakuunu iigu ahaanaya, lii aniga, ghulaamun, Ilaahayow wiil sidee iigu ahaanaya oo wiil iigu dhalanaya, walxaale kaanat ay tahay imra'atii, xaaskaygu, caaqiran, mid madhalaysa ay tahay oo weligeedba aan dhalin, waqad xaqiiqee balaqtu, aniguna aan gaaray, min alkibari, gabowga xaggiisa, citiyan, engeyg iyo qallayl aan ka gaaray, heer aanan waxba dhali karin oo awooddii tarankaba aanan lahayn aan gaaray, sidee wiil iigu dhalanaya? Qaala wuxuu yidhi Allah: kadaalika alamru, go-aanku, kadaalika, sidaa weeye, in wiil Ilaahay ku siiyo Allah baa go'aamiyey. Qaala wuxuu yidhi: rabbuka, Rabbigaa, huwa, wiil in lagu siiyo iyadoo haweentaada weligeed aanay dhalin, adiguna aad gaadhay da'dii aan lagu dhali karin oo aad engegtay gabow dartiis, sidaa wiil Ilaahay inuu kugu siiyo, calaya, korkayga, hayinun, mid fudud weeye baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, waa ii sahlantah. Walxaali qad xaqiiqee khalaqtuka, waana ku abuuray, min qablu, hadda ka hor adigaba waan ku uumay, walam taku, adigoo aan ahayn, shay-an, waxbana adigoo aan ahayn, adiguba adigoo aan jirin ayaan hadda ka hor ku abuuray ayaa Allah yidhi. Qaala wuxuu yidhi mar kale Nabiyullaahi Zakariya: Rabbii yaa Rabbii, Rabbigayow, ijcal, ii yeel, lii aniga, aayatan, calaamad Ilaahayow ii yeel aan ku ogaanayo ilmahaas inuu ii calool galay oo haweentaydu wiilkii ay qaaday. Ilaahayow calaamadaan ku garto ii yeel. Qaala wuxuu yidhi Allah: aayatuka, calaamadaadu, anlaa tukallima annaasa, dadkii inaadan la hadlin weeye, halaatha layaalin, habeenno oo saddexa, sawiyan, xaal ah tahay mid caafimaad qaba, adigoo cudur la'aan ma garanaysaa iyo darteed aanu dadka ula hadli waayayn, ee macnaha adigoo cudurla oo caafimaada 100% oo cudur dartiis hadalku aanu kaaga soo bixi karayn. Fakharaja, wuu soo baxay Nebiyullaahi Zakariya, calaa qowmihi, qowmkiisiibuu ku soo baxay, min almixraabi, qolkii u gaarka ahaa oo Ilaahay uu ku caabudi jiray ayuu uga soo baxay.
Waa markii hadalkii laga xiray. Fa awxaa, wuxuu u ishaaray, ilayhim, xaggoodii wuxuu u ishaaray, an sabbixuu, tukada, bukratan, arooryadii, wa cashiyan, iyo galbihii tukada. Saas ayuu u ishaaray. Allah subxaanahu wa tacaala baryadii Nebiyullaahi Zakariye Ilaahay waa aqbalay. Dabadeedna Ilaahay nebigii waa u bishaareeyey. Allah wuxuu ku yidhi: Zakariyow, waxaan kuugu bishaaraynaynaa wiil magaciisa la yidhaahdo Yaxya. Magaca Allah baa u bixiyey, Yaxyaa ayaa la yidhaahda. Wiilkaas hadda ka hor magacaas magac la mid ah, wiilkaa magaca uu leeyahay, magacaas cid isaga ka horreysay oo loo bixiyey oo la magacahayna ma jidho. Waa wiilkii ugu horreeyey oo magaca Yaxyaa la yidhaahdo loo bixiyo. Markaas ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala su'aalo weydiinaya. Wuu ogaa Ilaahay inuu awoodo wiil inuu siiyo, si kastaba ha ku siiyo. Waanataynu soo marnay suuratu Aali Cimraan ayaa Ilaahay ku sheegay markuu arkay ilin Maryama waatii gurigiisa ay joogtay, waqti walba fawaakihda iyo cuntaday u baahan tahay. Markuu arkay in loo keenayo, Ilaahay xaggiisa looga keenayo, iyadoo sababta aanu garanayn, markaa waa isagii is yidhi: Alleela, adigana wiil Ilaahay waa ku siin karaa subxaanahu wa tacaala. Meesha Maryama cuntadaas waqtigeedii iyadoo aan joogin loo keenayo oo Ilaahay awoodu u leeyahay, adna wiil Ilaahay inuu ku siiyo adoo da'daa gaaray, Ilaahay waa awooda. Hunaalika dacaa Zakariya rabbah. Markaa waa tii Ilahay uu soo yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka wuu ogaa Ilaahay inuu awood u leeyahay wiil inuu siiyo. Haddana bini aadamku intaa kuma harine, mar haddii la yidhi wiil baan kuugu bishaaraynaynaa, haye Ilaahayow ma odhan. Markaasaa waxaa gashay oo sidee wiilka lagugu siinaya, xaalku sidee noqonaya? Markaasuu wuxuu keenay su'aal dhinacna la yaab ka ah arrinta uu la yaaban yahay, dhinacna uu rabo inuu ogaado sida wiilka Ilaahay u siinayo. Wuxuu yidhi: Rabbiyow, wiilku sidee iigu dhalanaya iyadoo xaaskaygu ay tahay midaan weligeedba dhalinbaba, aniguna gabowga xaggiisa aan ka gaaray da aan lagu dhali karinoo aan engegay oo shahwaba aanan lahayn, sidee wiilkaasi noogu dhalanaya? Allah go'aan buu siiyo, wuxuu yidhi: Qaala kadalik alamru kadalik. Go'aankaasi waa dhaca, arrintu sidaa weeye. Wiilka Ilaahay weydiisatay Ilaahay waa ku siinaya. Rabbigaana wuxuu ku leeyahay inuu Ilaahay wiilku siiyo iyadoo xaaladiinnu sidaa ay tahay adigay xaaskaaga, Ilaahay waa u fududahay subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeele hadda ka horba adigoo aan jirin ayaa Ilaahay ku abuuray oo cidlo Ilaahay kaa uumay subxaanahu wa tacaala. Dabadeed intaa kuma harin, wuxuu jeclaystay inuu wiilku intaanu u dhalan ka hor inuu helo ama uu ogaado calaamad tusinaysa xaaskiisu wiilkii inay qaado. Markaasuu wuxuu yidhi mar kale: Rabbiyow, isii calaamad ii yeel aan ku garto ilmahaas inuu ii calool galay. Tiina Ilaahay waa ka aqbalay subxaanahu wa tacaala, oo waxaa la yidhi calaamadaada waxa weeye hadalka bini aadanka aada la hadlaysid afkaaga in laga xiro. Xuska Ilaahay markuu tooraad akhrinayo, markuu tukanayo, hadalkii laga xirmay waa hadlaya, laakiin hadduu is yidhahdo dadka la hadal, nu oran kari maayo, inuu gacanta kala hadlo mooye. Allah tukalima annaas, dadkii inaadan la hadlin weeye baa lii. 3 ma garanaysaa habeen. Suuratu Aali Cimraanna alaaata ayaamna waa inaga ku soo marnay, 3 maalmood. Marka 3 habeen iyo 3 maalmood waa imisa caanamaal? Waa 72 saacadood. Waa kaas inaanan dadkii la hadlin adigoo weliba caafimaad qaba. Mararka qaarkood qofka waxaa laga yaabaa hadalku inuu ga soo bixi waayo, cudur ku dhacay. Taas ma jidha, adigoo caafimaad qabo sawiyan ah ayaan hadalku kaa soo baxay. Markiiba arrintii baa ku bilaabatayba, hadalkiibaa ka soo bixi waayey. Dabadeedna qolkiisii Ilaahay uu ku caabudi jiray. Mixraabku ma aha keenaan masaajidda, maxaanku idhaahdaayey, wadaadgaleenka ah oo imaamku uu galo. Waqtiga nebigana maba jirinba calayhi salaatu wasalaam mixraabyada masaajidka ka baxsa. Imaamku halkaasuu ku tukan jiray, dadkuna waa kutuba tukan jireen. Waadamaa maxaariibtan la sameeyey. Mixraabka marka aayadda waxaa loola jeedaa waa qolkiisii gaarka ahaa oo Ilaahay uu ku caabudi jiray, oo dadkii saalixiinta ahaa waxay lahaayeen meel gaaraho markay Ilaahay caabudayaan, markay tukanayaan, qol gaaro ay galaan. Marka culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen guryaha qol ka sarreeyo badanaaba ahaan jiray. Si kastaba ha ahaatee, qolkiisii gaarka ahaa buu ka soo baxay. Markaasuu qoomkiisii nebi Ilaahay xaggiisa laga soo diray buu ahaaye, wuxuu u ishaaray Ilaahay u tasbiixsada. Tasbiixda culimmada in badan waxay yidhaahdeen waa salaadii.
Arooryadii iyo galbihii Ilaahay salaadii u tukada. Oo culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen waa ayaamihii isaga ayaa cibaadada ziyaadada la faray. Cibaadada awal Ilaahay ay ku caabudi jireen cibaadada ka dheeraada ayaa ayaamaha la faray, tii buu qoomkiisana gaarsiinaya. Allahu aclam. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa Zakariya, Zakariyow, innaa annagu nubashiruka, waxaanu kuugu bishaaraynaynaa, bighulaamin, wiil, ismuhu magaciisu Yaxyaa uu yahay. Lam najcal, uma aanaan yeelin, lahu wiilkaas, min qablu, hadda ka hor, samiyan, wax la magaca oo magacaasoo kale la baxay ma jirin. Samiyan culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen bimacnaa mathiilan, cid la mid ah, laakiin macnaha waa laga raajaxsan yahay, maxaa yeelay ambiyo badanoo ka fadli badan ayaa nebiga jidhay calayhi salaatu wasalaam. Haddaan loo jeedin wiil xaaladdaa ku dhashay, islaan ma dhalaysa iyo oday awooddii taranku ay ka tagtay wiilay iska dhaleen haddaan loo jeedin. Maxaa yeelay Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam markii Isxaaq loogu bishaareynayey ma dhalays ma ahayn, maxaa yeelay Nebiyullaahi Ismaaciil oo ka horreeyey ayaa u dhashay. Qaala wuxuu yidhi: rabbi yaa rabbi, rabbigayow. Waxaan arkaynaa mar walba yaa rabbi, yaa rabbi buu leeyahay. Cid kaloo dadkii khayrka lahaa ay yaqaaniin oo ay baryaan ma jirin Ilaahay mooye subxaanahu wa tacaala. Qaala wuxuu yidhi: rabbi yaa rabbi, rabbigayow, annaa sidee buu yakuunu iigu ahaanaya lii aniga ghulaamun wiil, wa kaanat iyadoo ay ahaatay, kaanat ay ahaatay imra'atii xaaskaygii caaqiran mid madhalaysa, waqad xaqiiqe eh balaqtu aniguna aan ka gaaray min alkibari gabowga xaggiisa citiyan qallayl iyo engeeg iyo dhadid aan ka gaaray. Oo qofku markuu gaboobo hadda jirkiisu waa dhadayaayo, waa qallalaya. Qaala wuxuu yidhi Allah: kadalik alamru kadalik, go'aanku sidaa weeye. Qaala wuxuu ku leeyahay mar kale: rabbuka rabbigaa huwa sidaa wiil in laguu siiyo oo wiil sidaa ku yimaada Ilaahay inuu ku siiyo, calaya korkayga hayinun mid ii fudud weeye. Waqad xaqiiqe eh khalaqtuka waan ku abuuray min qablu hadda ka hor, walam taku adigoo aan ahayn shay-an waxbana adigoo aan ahayn oo aan jirin ayaan hadda ka horba ku uumay. Qaala wuxuu yidhi mar kale isagoo raba arrinta inuu sii caddaysto Nebiyullaahi Zakariya: rabbi yaa rabbi, rabbigayow, ijcal lii ii yeel aayatan calaamad i tusinaysa wiilkii inuu ii caloolgalay. Qaala wuxuu yidhi Allah: aayatuka calaamadaadu allaa tukallima annaasa, dadka inaadan la hadlin weeye, halaaa layaalin, habeenno oo saddexa, sawiyan adigoo ah weliba mid caafimaad qabo waxba aan qabin. Fakharaja wuxuu ku soo baxay calaa qowmihi, qowmkiisiibuu kaga soo baxay, min almixraabi, qolkii u gaarka ahay uu ku cibaadaysan jiray. Fa awxaa wuxuu u ishaaray ilayhim xaggooda an sabbixuu, tasbiixsada, macnaha tukada, bukratan arooryadii, wa cashiyan iyo galbihii. Yaa Yaxyaa, dabadeedna wiilkii Yaxya ahaa waa dhashay isagoo ah ee nebi Ilaahay doortay isagoo noqonaya. Yaa Yaxyaa, Yaxyow, markuu xoogaystay oo caqligiisii uu taam noqday ayaa dabadeedna Ilaahay uu la hadlay. Yaa Yaxyaa, Yaxyow, khud qaado alkitaaba, kitaabkii Towraad ahaa, biquwatin ay bijiddin wa xirsin waijtihaadin, si dadaal ah oo xoog ah oo dhab ah kitaabkii u qaado oo macnaha u baro oo ugu dhaqan. Wa aataynaahu waxaanu siinay alxukma, xukunkii ayaanu siinay, sabiyan xaal uu yahay mid yar. Xukunkaas waa fahamka iyo aqoonta diinta la bartoo la fahmo ayaanu siinay isagoo yar. Wa xanaanan ayaanu siinay baa Ilaahay yidhi, naxariis min ladunnaa agtayada xaggeeda ka ahaatay oo khalqiga Ilaahay uu aada ugu naxariisto. Wa kaana wuxuu ahaa Nebiyullaahi Yaxya taqiyan mid cabsi badan buu ahaa oo Ilaahay cabsidiisa u go'ay. Wa baran ayuu ahaa, ay baaran biwaalidayhi, labadiisa waalid mid baari u ah ayuu ahaa. Walam yakun ma ahayn Nebiyullaahi Yaxya jabbaaran mid kibir badan ma ahayn, casiyan oo Ilaahay caasiya ma ahayn. Wasalaamu nabadgeliyo calayhi korkiisa ha ahaato yowma wulida maalintii la dhalay, wa yowma yamuutu maalinta uu dhimanayo, wa yowma maalinta yubcadu lasoo bixin doono xayan xaaluu yahay mid nool. Dabadeedna wiilkii Yaxya ahaa nebigii waa u dhashay calayhim asalaatu wasalaam.
Markuu caqligiisa uu taam noqday oo uu xoogeystay ayaa Ilaahay wuxuu faray Nebiyullaahi Yaxya inta loo waxyooday kitaabkii Towraadaha inuu qaato oo uu barto oo uu ku dhaqmo. Ile markaas Nebiyullaahi Ciise weli lama soo saarin, oo culimmada in badan waxay yidhaahdeen isku da'bayba ahaayeeno, maxaanku idhahday, waqtigoodu aad buu isugu dhowaa. Marka weli lama soo saaray Nebiyullaahi Ciise. Kitaabka markaa shaqayn jiray wuxuu ahaa kitaabkii Towraad ah oo Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam, oo dadka dhulka degani markaas ehludiinka ahi, nimanka reer Bani Israa'iil oo Yahuudda ahaa bay ahaayeen. Kitaabkii qaado baa la yidhi oo ku dhaqan biquwa, si xoog ah, si dhab ah oo dadaal leh oo macnaha casiimo leh, kitaabkii u baro oo ugu dhaqano u qaado. Markaas kadibna nicmooyinkii Ilaahay uu galay ayaa Ilaahay inoo kaga warramaya. Allah wuxuu yidhi waxaanu siinay xukunkii isagoo sabi ah. Ibnu Kathiir raximah allahu tacaala wuxuu yidhi xukunkaas waxaa loola jeedaa ay alfahma waalcilma ayaa la yidhaahda, iyo waljidda waalcasma, waa fahamka diinta la fahmo, aqoontii iyo cilmigii, dadaalkii, go'aan qaadashada adag, waliqbaala cala alkhayri walikbaaba calayh, mar walba qofku khayrka inuu ku dadaalayo oo khayrka uu dul fadhiyo oo aada ugu dadaalayo. Allah wuxuu yidhi waxaanu siinay waxanaanan, naxariis, khalqiga Ilaahay mid u naxariistuu ah agtayada aanu ka siinay. Waxaanu siinay dahiraan dunuubta iyo macaasida oo dhan Ilaahay uu ka dahiray subxaanahu wa tacaala. Ama mid wuxuu ahaa sadaqada iyo sakada bixiya. Allah wuxuu yidhi wuxuu ahaa mid in badan Ilaahay ka cabsada. Nebigana waa ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam, culimmaduna in badan bay sheegaan Nebiyullaahi Yaxya weligiis dembi kama dhicin baa layidhi, khada iyo maxaanku yidhahda kas midna. Maa min axadin min waladi Aadama ilaa waqad akhda'a aw hama bikhatii'atin laysa Yaxya ibnu Zakariya. Ma jiro buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam qof bani aadam ah ilaaba se wuu gafay ama dembi buu ku fekeray marka laga reebo Nebiyullaahi Yaxya ibnu Zakariya. Culimmada waxay soo raraan isagoo yar ayaa dhallinyaro u timid, waxay yidhaahdeen inakeen soo ciyaarne. Markaasuu wuxuu yidhi maa lilacibi khuliqtu, ciyaar layma abuurin buu yidhi. Ilaahay wuxuu ii abuuray inaan caabudo, wixii lai abuuray ciyaari kuma jirin buu yidhi. Marka ruux yaab le buu ah. Allah wuxuu ku ammaanay inuu ahaa mid baari u ah labadiisa waalid, jabbaarna aan ahay. Jabbaar waa qofka mutakabirka ah oo cid kaleba inay xaq leedahay aanu ogeyn. Ma ahayn mid caasiyahoo Ilaahay caasiyey subxaanahu wa tacaala. Markaas kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu la xiriiriyey nabadgelyo maalintuu dhashay iyo maalinta uu dhimanayo iyo maalinta lasoo saarayaba, intaba mid korkiisa nabadgelyo ha ahaato. Macnaha Allah baa nabadgeliyey subxaanahu wa tacaala. Waa saddexda waqti oo qofku uu macnaha kurbada ugu badani ay hayso. Markuu dhasho haddee adduun kaluu ka yimid, adduun cusub buu usoo baxay. Markuu dhimanayana haddee sakaraadka iyo geerida xanuunkeediibaa haya. Maalinta qabriga laga soo baxayana welwel badan baa jiro, xaggee lagu geenaya, xaggee maraysa ayaa qofka qalbigiisa aada ugu weyn. Saddexdaa waqtiba Ilaahay waa nabadgeliyo, dhibaatada jidha Ilahay waa ka badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. Yaa Yaxyaa, Yaxyow, khud qaado alkitaaba, kitaabkii Towraadaha qaado oo ku dhaqan biquwatin, si xoog ah oo dhab ah oo dadaal leh. Wa aataynaahu, waxaanu siinay alxukma, fahamkii diinta la fahmayey oo lagu dhaqmayey, sabiyan, isagoo yar. Wa xanaanan ayaanu siinay, naxariis min ladunnaa, agtayada ka ahaatay oo khalqiga Ilaahay oo u naxariisanayo. Wa zakaatan ayaanu siinay, dahirnaan. Wa kaana wuxuu ahaa taqiyan, mid Ilaahay ka cabsada in badan. Wa baran, mid ay baaran, mid baari u ah ayuu ahaa biwaalidayhi, labadiisii waalid. Walam yakun, ma ahayn jabbaaran, mid kibir badan, casiyan, oo Allah caasiya. Wasalaamu, nabadgeliyo, calayhi, korkiisa ha ahaato, yowma wulida, maalintii la dhalay, wa yowma, maalinta, yamuutu, uu dhimanayo, wa yowma yubcau, maalinta lasoo bixinayo, xayan, isagoo nool. Allah wuxuu yidhi wadkur, xus rasuulkii Ilaahayow, ka waran filkitaabi, kitaabka Qur'aankaa kaga waran ama suuraddaanba kaga waran, Maryama, Maryama ka waran, binti Cimraan, id waqtigii ka waran, intabadat, ay fogaatay, Min ahlihaa, ehelkeedii ay ka fogaatay, makaanan, meelna ay u fogaatay, sharqiyan, dhinaca bariga xigta, oo meeshii ay deganaayeen bariga ka xigta. Allah wuxuu yidhi: fatakhadat, waxay samaysatay, min duunihim, ehelkeedii ka sokow, macnaha meeshay tagtay waxay iska xijisay, xijaaban, xijaab ayay samaysatay dadkii macnaha ka xiga oo ay isaga asturayso. Markaas faarsalnaa, waxaanu u dirnay, ilayhaa, xaggeeda, ruuxanaa, ruuxdayadii baan u dirnay, waa malaku Jibriileh. Fatamahala, wuxuu isugu soo ekaysiiyey, lahaa, iyada, basharan, aadami, sawiyan, oo abuuritaankiisu uu dhammaystiran yahay, qof aadamiyahoo haba yaraatee wax ceeba aan lahayno abuuritaankiisu uu dhammaystiran yahay ayuu isaga soo dhigay. Qaalat, waxay tidhi markay aragtay: innii anigu acuudu, waxaan magan gelaya, biraxmaani, allihii raxmaanka ahaa ayaan, minka, adiga kaa magangelayaa bay tiri. Ilaahay baan kaa magan gala, in kunta, haddaad tahay, taqiyan, mid Ilaahay ka cabsanaya, in nabadgeli oo wax dhibaataa haygeysa. Qaala, wuxuu yidhi malagii: innamaa ana, anigu, rasuulu rabbiki, Rabbigaa ergey uu kuu soo diray baan ahay, liahaba, si aan kuugu hibeeyo ayaa Rabbigaa iigu soo kaadiray, laki, adiga, macnaha sabab aan kuugu noqdo inaad in lagu siiyo, ghulaaman, wiil, zakiyan, oo tahiran. Qaalat, waxay tidhi intay yaabtay Maryamo: annaa, sidee buu, yakuunu, iigu ahaanaya, lii, aniga, ghulaamun, wiil sidee iigu ahaanaya, wiil macnaha sidee baan u dhalaya, walxaali lam yamsasnii, iyadoo aanu itaaban, basharun, bini aadam, iyadoo guur aanu igu taaban, oo walam aku, isla markaasna aanan ahayn, baqiyan, mid suuqa gashay oo guur la'aan, maxaanku idhaahdaa, wax loogu sameeyana aanan ahayn, sidee wiil iigu dhalan karaa? Qaala, wuxuu yidhi malagii: kadalik alamru, kadalik, go'aanku sidaa weeye, alamru kadaaliki, go'aanku sidaa weeye, wiil waa lagu siinaya. Qaala, wuxuu yidhi rabbuki, Rabbigaa, huwa, sidaa in wiil lagugu siiyo aan aabba lahayn, calaya, korkayga, hayinun, mid ii fudud weeye. Waxaana wiilkaa kuu siinayna oo calooshaada aan ugu abuurayna, walinajcalahu, inaannu ka yeelno wiilkaas, aayatan, cibro inaan uga dhigno, linnaasi, dadkii ay ku cibro qaataan oo Allaah awooddiisa ay ugu cibro qaataan, maxaa yeelay wiil aabbala'aan dhalanaya oo Ilaahay uu abuurayo wey. Wa raxmatan, naxariis isagoo ah ayaanu macnaha waxaanu calooshaada wiilka ugu abuurayna oo wiilka aanu kuu siinayna, wa raxmatan, naxariis darteed oo minaa, xagga yaga ka ahaatay, ama walinajcalahu, inaanu ka yeelno dheh, raxmatan, naxariis oo minaa, xagga yaga ka ahaatay. Wa kaana, wuxuuna ahaaday arrintaasi wiilka in lagu siiyaa, amran, go'aan, maqdiyan, oo la xukumay oo marna aan laga laabanayn, Ilaahay xaggiisa laga jaangooyey ayay arrintaasi noqotay. Markay inoo soo dhammaatay qisadii Nebiyullaahi Yaxya calayhi salaatu wasalaam iyo sidii Ilaahay uu u siiyey labadiisii waalid iyagoo awooddii taranka aan lahayn, waxaa lagu xijiyey Maryama, oo labada qiso xiriir weyn baa ka dhaxeeya, maxaa yeelay Yaxyana wuxuu ka dhashay laba qof oo awooddii taranku ay ka dhammaatay, midna weligeedba aanay dhalin, midna uu gaboobay, waqtiga wax lagu dhali jirayba uu dhaafay. Nebiyullaahi Ciisena Ilaahay wuxuu ka abuuray aabbala'aan, hooyo keliyaa dhashay. Labadaba waxay ku tusinayaan Ilaahay awooddiisa subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi: waxaad Qur-aanka kaga warantaa, rasuulka Ilaahayow, Maryama markii ay ka fogaatay ehelkeedii oo ay tagtay meel meeshii ay degganaayeen jihada bari ka xigta. Sababtay u fogaatay maxay ahayd? Ma inay meeshaa si gaar ah Ilaahay ugu caabuddo? Ma inay meeshaa kusoo dahaaro qaadato oo xaydkii wixii la midka ahaa intuu ka go'ay meeshaa dahaaro iyo mayrasho miyay u aaday? Intaba culimmadu waa sheegaan, Allaahu aclam. Si kastaba ha ahaatee, dan ay leedahay ayay magaaladii halkaa uga baxday, meel beriga ka xigta ayay tagtay. Markaasay waxay xiratay xijaab, maro ama wax la mid ah ayay iska xijisay meeshii ay ka timid si aan loo arag. Halkaas iyadoo joogta, Allah wuxuu yidhi: waxaanu u dirnay ruuxana, waa malaku Jibriil ayaa Ilaahay u diray.
Markaasuu wuxuu isaga soo dhigay nin bini aadan oo caadiyaho abuuritaankiisu uu dhammaystiran yahay ayuu isaga soo dhigay. Markay aragtay waa ay ka argagaxday, maxaa yeelay qoys waxay ka dhalatay sharaf Ilaahay siiyey. Maryam binti Cimraan bay ahayd, qoys barakaysan oo Ilaahay diintiisa ku dhaqmay ahay. Waa tii suuratu Alcimraan aynu ku soo marnay, markay hooyadeed uurka qaaday, waayadii Ilaahay u nadartay ilmahaas haddii uu wiil noqdo masaajidka inuu ka shaqaynayo. Dabadeedna hadday wiilkii gabadhii dhashay, waatay tiri: "Ilaahay, ilmahan dhalay gabar buu noqday, wallaahu aclamu bimaa wadacat." Waa tii loo ogolaaday iyadoo gabar ah masaajidka Baytulmaqdis inay xor u tahay oo ay masaajidkaas ay ka shaqaynayso. Marka dad waxay ahayn dhowrsoonoo qof waxay ahayd Ilaahay u gooday oo cibaado badan, reer wanaagsanna waa ka dhalatay. Markaasay aada u cabsatay markay iyadoo keligeeda markii ninkaas xoogga leh oo dhallinyarada ah oo quruxda badan uu ku soo baxay inuu xumaan ka doonayo ayay u qaadatay. Markaasay tidhi: "Allihii Raxmaanka ayaan kaa magan galay, haddaad tahay mid Ilaahay ka cabsanaya, waxba dhibaataa haygeysa." Markaas ayaa malagii u warramay, wuxuu yidhi: "Waxaana ergey Rabbigaa xaggiisa lagaaga soo diray si aan sabab ugu noqdo Ilaahay inuu ku siiyo wiil zaki ah oo dahiran oo macaasi oo dhan laga dahiray oo Ilaahay uu raalli ka yahay." Markaasay waxay tihi: "War sidee wiilkaas iigu dhalanaya? Ilay dumarku laba siyoday wax ku dhalaan, inay nikaah wax ku dhalaan iyo suuqgilad inay wax ku dhalaan, labadaa midna igama dhicine, hadda ka horna weligay lema guursan, xumaanna weligay ma samayne, wiil sidee iigu dhalanayaa?" Markaasa warkii loo sii caddeeyo, waxaa la yidhi: "Go'aankaas Ilaahay baa qaatay subxaanahu wa tacaala. Allahna waa u fududahay wiilaan aabba lahayn Ilaahay inuu calooshaada ku abuuro. Wiilkaasna waxaanu kuu siinaynaa oo Ilaahay uu kuu siinayaa si dadka ugu noqdo cibra, mid lagu cibro qaato. Maxaa yeele waa ilmo aabbala'aan ku dhalanaya, dhinaca kalena waa naxariis Ilaahay xaggiisa ka ahaatay si uu ahaado, maxaa yeele nebi dadka Ilaahay uu ku hanuuninayo wey." Arrintaasina go'aankaas weli in lagu siiyana waa go'aan Ilaahay xaggiisa laga go'aamiyey oo Ilaahay xaggiisa ka dhacay, aan laga laabanay. Wadkur, ka sheekay, filkitaabi, kitaabka Qur'aanka ah, suuraddana waa la yihi suuratu Maryama. Maryama kaga war, id waqtigii intabadat ay ka fogaatay min ahlihaa ehelkeedii makaanan meel ay uga fogaatay sharqiyan oo dhinaca bari meesha ay joogeen ka xigta. Waa meesha ay nasaaradu ka qaateen qiblada. Ilaahay hadda kanaa'istooda ay markay leeyihiin Ilaahay baan caabudaynaa, qoraxdu meesha ka soo baxday u jeensadaan. Fatakhadat waxay samaysatay min duunihim, macnaha meeshii dadkii ay ka timid ka xigtay, dadkeedii ehelkeedii ka sokow, xijaaban astur bay xiratay. Fa arsalnaa waxaanu u dirnay ilayhaa xaggeeda ruuxanaa malagayaga malaku Jibriil ah. Fatamahala wuxuu isugu soo ekaysiiyey lahaa iyada basharan aadami, nin bini aadana, sawiyan oo abuuritaankiisu uu dhammaystiran yahay. Qaalat waxay tidhi markay aragtay intay ka cabsatay: "Innii anigu acuudu waxaan magangelaya biraxmaani allihii raxmaanka aha minka adiga xaggaaga in kunta haddaad tahay taqiyan mid Ilaahay ka cabsanaya, waxa dhibaataa haygeysa." Qaala wuxuu yidhi: "Innamaa ana anigu rasuulu rabbiki, Rabbigaa ergay uu kuu soo diray baan ahay, liahaba laki saan kuugu hibeeyo." Macnaha isagu wiilka bixinaya, wiilka Ilaahay baa bixinaye si aan macnaha sabab ugu noqdo ghulaaman wiil Ilaahay inuu ku siiyo zakiyan oo tahiran. Qaalat waxay tidhi: "Annaa yakuunu sidee buu iigu ahaanaya lii aniga ghulaamun wiil, walam yamsasnii walxaale lam yamsasnii iyadoo aanu i taaban weligay basharun bini aadan guur aanu igu taaban, walam aku mana ahi baqiyan qof xun oo suuqa gashayna ma ahi." Qaala wuxuu yidhi malagii: "Kadaaliki ay alamru go'aanku kadaaliki sidaa weeye, wiil waa lagu siinayaa mar walba." Qaala wuxuu ku leeyahay: "Rabbuki Rabbigaa huwa wiilkaasi calaya korkayga sidaa in wiil laguu siiyo aan aabba lahayn hayinun mid ii fudud weeye, waxaana wiilkaa laguu siinayaa walinajcalahu inaanu ka yeelno. Ciladii baa la sheegay, laakiin mucalalku muxuu yahay? Meeshaad ka fahmaysaayo, macnaha wiilkaas ayaanu calooshaada ku abuuraynaa. Linajcalahu walinajcalahu saanu uga yeelno wiilkaas aayatan cibro saan ugaga dhigno linnaasi dadkii ay ku cibro qaataan. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala siyaalaha ee bini aadamku u abuuro ee kayfiyaadkii ayaa dhammaystirmaya. Nebiyullaahi Aadam Ilaahay wuxuu abuuray aabbe iyo hooyo la'aan. Xaawana aabbe keliya laga abuuray, Nebiyullaahi Aadam baa laga abuuray. Nebiyullaahi Ciisena hooyo keliya laga abuuray, aabba la'aan.
Bini aadamka intooda kalena hooyo iyo aabbe ayaa laga abuuray, ay ka dhashay. Marka isleegtaas ayuu ka dhimanaa Nabiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam. Marka waa cibra. Waraxmatan, naxariis ayaanu ka yeelayn oo minaa xaggayaa ka ahaatay. Wa kaana wuxuu ahaaday arrintaasi, wiilkaas calooshaada Ilaahay inuu ku abuuro, amran, talo ayay noqotay iyo go'aan, maqdiyan, oo Ilaahay xaggiisa laga jaangooyey. Wabilaahi towfiiq, sala allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Faxamalathu faintabadat bihi makaana qasiya, faأjaaءaha almakhaadu ilaa jidci الnakhlati qaalat yaa laytanii midtu qabla hada wakuntu nasyan mansiya. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 22 ee suuratu Maryama. Waxaa inoo soo dambeysay qisadii Allah inuu kaga waramayey Nebiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam, sidii Ilaahay u abuuray oo hooyadiis Maryama caloosheedii sidii Ilaahay ugu abuuray, malagii loo soo diray oo Ilaahay sabab ugu noq wiilka Ilaahay uu sabab uga dhigay inay qaado Nebiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam. Allah wuxuu yidhi: faxamalathu, way qaaday wiilkii, uur bay yeelatay. Sidee ku qaaday marka? Aayaad kalea Ilaahay inuu ku sheegay: waalatii axsanat farjaha fa nafakhnaa fiiha min ruuxina. Markii hadalka isdhaafsanayeen uu dhammaaday oo halkaas diraceeda uu ka furan yahay oo surkeeda ah, waa tii uu ka afuufay malagii. Neeftaas ayaa Ilaahay caloosheeda gaarsiiyey. Ruuxda marka Nebiyullaahi Ciise Ilaahay uu ka abuuray taasay ahayd. Halkaas ayaa caloosheeda ayaa neeftaasi gaadhay, meeshaas ayaa Nebiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu ku abuuray. Allah wuxuu yidhi: faxamalathu, way qaaday wiilkii. Fantabadat, way dheeraatay markaas, bihi, wiilkii ayay la fogaatay, makaanan, meel, qasiyan, oo aada iyo aada u fog. Markii macnaha waqtigii foosha la gaaray ayay magaaladii iyo dadkii kala caradhay, iyadoo aada uga baqaysa hadhow wiilkaas in lagu ceebeeyo. Allah wuxuu yidhi: fa ajaa'aha, wuxuu geyeysiiyey, wuxuu ku khasbay oo macnaha laga maarmaan uu uga dhigay, almakhaadu, fooshii waxay geyeysiisay oo ay u dhibaato gelisay, ilaa jidci nakhla, geetimreedii jiriddeedii. Qaalat, markaasay waxay tidhi: yaa laytanii, shallaytadaydiiyey, midtu, dhiman lahaaya, qabla haadaa, ilmahan intaanan qaadin oo aana dhalin ka hor haddaanba dhiman lahaa, oo wa kuntu, aan ahaan lahaa, nasyan, shay aan ahaan lahaa, mansiyan, oo layska hilmaamay oo layska tuuray oo waxba aan laga xusuusanay. Fanaadaaha, waxaa u dhawaaqay, min taxtihaa, fanaadaaha, waxaa u dhawaaqay malagii, min taxtihaa, meel iyada ka hooseysa ayaa malagii uga dhawaaqay, isagoo u odhanaya: anlaa taxsanii, ha murugoonin ee Maryamoy, qad xaqiiqe ah jacala, wuxuu yeelay, rabbuki, Rabbigaa, taxtaki, hoostaada, sariyan, ee kanaal biyo ah oo durduraya ayaa hoostaada Ilaahay ka jeexay. Wahuzii, ruux, ilayki, adiga xaggaaga, bijidci nakhla, geetimreedda harkeeda aada joogtidna jiriddeeda ruux oo dhaqdhaqaaji. Tusaaqid, waxa ay ridi, calayki, adiga korkaaga oo soo daadinaysa, rutaban, timir, macnaha rutab ah oo jilicsan, Janiyan oo cusub oo hadda soo go'day ayay kugu soo daadinaysaa. Fakulii cun oo timirtaa ka cun, washrabii cab, biyahaas hoostaada Ilaahay ka jeexayna ka cab, waqarrii qabowso caynan xagga ishana wiilkaa Ilaahay uu ku siiyey ku raaxayso oo ishaadu ha ku qabowdo. Fa imaa tarayinna haddaad aragtid min albashari aadami xaggiis axadan hal qof haddaad ka aragtid oo bini aadama haddaad aragtid, faquulii waxaad u tidhaahdaa markay hadalkaa dalbaan, innii anigu nadartu waxaan nadray lilraxmaani allihii raxmaanka ahaa ayaan waxaan nadar ugu galay sawman aamusid afka aanan ka hadlin, oo falan ukallima la hadli maayo dheh alyowma maanta insiyan wax bini aadanah maanta la hadli mayo dheh. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala wiilkii ayay qaaday Maryama radia allaahu tacaala canha. Dabadeedna waqtigii foosha markii la gaaray ayay mar kale wiilkii la dheeraatay oo la caradhay meel aad iyo aad uga fog meeshii ay joogeen, ilaan magaalada Baytulmaqdis bay ahayde ayay aaday. Culimmadii waxay u badan yihiin Baytulaxam, waa meesha Nebiyullaahi Ciise uu ku dhashay calayhi salaatu wasalaam, magaalada Jeriko la yidhaahdo oo waagi dhowe sidii beenbeenta ahayd Falastiiniyiinta caasimadda looga dhigay, halkaasay ahayd, halkaasay tagtay. Dabadeedna halkaas ayay wiilkii ku dhashay. Allah wuxuu yidhi fooshiibaa waxay geyeysiisay oo ay ku khasabtay geedtimreed jiriddiisa inay qabsato oo geedka ay tagto oo jiriddiisa ay ku dhegto. Sida la ogyahay dumarku markay umulayaan meelay qabsadaan ay cuskadaan ayay u baahan yihiin oo ay aada u raadiyeen. Geeddaa jiriddeedii ayay tagtay, markaas ayay aada iyo aada u cabatay oo waxay tidhi shallaytadaydiiyey haddaan hadda ka hor iska dhiman lahaa oo aan noqon lahaa sidii wax aan jirin oo kale oo aan cidina xusuusanay. Waxay ka walwalaysaa xanuunka foosha ma ah ee waxaa weeye ilmahaas markay dhasho oo iyadoo sidata qoomkeeda ay ula tagto waxa la odhan doono. Ilaa nimankii Yahuudda ahaa niman xun waatay u badnaaye, waxay odhanayaan ilmahaasi si xun baad ku qaadayo, waa ilmahan sharci ku dhalan, waa ceebeynaya. Taasay aada uga welwelaysay markaas. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala dabadeedna waa la qaboojinayaayo waa loo bishaaraynaya. Meel iyada ka hoosaysa ayaa malagii kala hadlay isagoo ku odhanaya ha murugoonin, murugada iska daa, hoostaada Ilaahay wuxuu ka jeexay il biyo ah, kanaal biyo iska durdurayaan ayaa hoostaada Ilaahay kaaga jeexay. Dhinaca kalena geedka aad hoostiisa joogtid Ilaahay miruu kuu saar. Labada shayba markaa ka hor ma jirin, waa karaamo Ilaahay sii. Biyana waa loo soo jeexay, geedkiina hal mar baa waxaa loogu abuuray miro cusub oo rudab ah oo markaa la goosan karo. Geedkaasna waxaa layidhi sidaa u rux, wuxuu kugu soo daadinayaa oo kugu soo daadanaya miro cusub oo timira. Waxaa la yidhi waa meesha laga qaatay qofta dumarka markay umusho waxa ugu fiican oo la siiyaa waa labadaas, timir rudab ah oo jilicsan oo hadda la soo gooyey iyo biyo. Markaasaa waxaa la yidhi qofkii la hadlayay wuxuu ku yidhi timirtaasna ka cun, biyahaasna ka cab, ilmaha Ilaahay uu ku siiyeyna ishaadu ha ku raaxaysato wiilkaas Ilaahay uu ku siiyey subxaanahu wa tacaala. Haddaad qof bini aadana aragtid oo hadal uu kaa dalbadana waxaad ku tidhaahdaa Ilaahay waxaan nadar ugu galay allihii raxmaanka ahaa inaanan cidna juuq u oran, inaanan maanta hadlin, marka hadli maayo dheh. Macnaha markii su-aasha la weydiiyo markaas ma aha inay sidaa leedahay, waa aamusaysaa ee wiilka u ishaari doonta. Marka sidaa ku dhaho waxaad tidhaahdaa macnaha hadal iima jiro, ilaa kelimadda soomka asal ahaan alimsaak baa la yidhaahda, qofku inuu aamuso aanu hadlin. Dabadeedna waxaa loo qaatay inuu qofku uusan macnaha waxyaalaha lagu afuro inuusan cunin maalintaas qofku rabo inuu soomo. Qof bini aadana maanta la hadlimayo sidaa dheh ayaana malagii u laqinay. Allah wuxuu yidhi faxamalathu way qaaday wiilkii, fantabadat way la fogaatay bihi wiilkii makaanan meel ayay la aaday qasiyan oo aad iyo aad u fogo meesheedii hore uga fog. Macnaha qof foolanaysa waa meel ku fog weeye, ilaa 8 mayl miyaa la mase wax ka badan ayaa meeshaas ay jidhaan. Fa ajaa'ahaa wuxuu u dhibaato geliyey almakhaadu, fooshii waxay u dhibaato gelisay oo ay geyeysiisay Ilaa jidci nakhla, geetimreedkii jiridiisa, inay geetimreed jiridiisa ay tagto oo halkaa ay cuskato. Qaalat, markaasay waxay tidhi: yaa laytanii, shallaytadaydiiyey, midtu, haddaan dhiman lahaa, qabla haadaa, hadda ka hor. Waa meesha culimmada ay u daliishadeen qofku hadduu ka boqo diintiisa in laga fidno.
Sidee adiga xumaani kaaga dhacday? Waa kaas saasay macnaha ugu duurxulaya. Oo halkaa waxaan ka arkaynaa qof weliba waalidkiis meesha laga filayo waa raaca. Qoyska wanaagsan dad wanaagsan baa ka farcama. Qoyska xoogaa wax lagu tilmaamo waxun inay ka yimaadaan ayaa suurtagal ah. Marka waxay leeyihiin qoyskaagu qoys dhowr soon buu ahaa, aabbaha iyo hooyada, see u dhici kadhaa adigu inaad wixii lagu ogaa iyo dhaqankoodii inaad ka baxdid, see u dhacda? Dabadeedna wiilkiibay u ishaartay, ilaa ballantii hadda ka hor la siiyey ayay ku soconaysaa. Wiilkan la hadlabay tidhi, afka iyadoon ka hadlin ayay gacanta uga ishaartay. Markaasay la yaabeenoo waxay yidhaahdeen, war ilma xoolkii ku jira waa mahdiga, waxla sariirta yara wiilka ilmaha lagu seexiyo lagu roxo, ilma mahdigaas ama dharabtaas ama xoolkaa ku jira oo halkaa lagu seexinayo oo dhashay, sidee baan ula hadalna? Maba suginba ee wiilkiibaa hadlay. Qaala innii Cabdullaahi. Hadalkii ugu horreeyey oo ku dhawaaqay wuxuu ahaa, maanta nimanka nasaarada ah wax ay maqlaan oo Nebiyullaahi Ciise lagu sifeeyo waxay ugu necab yihiin, oo ah Nebiyullaahi Ciise inuu yahay addoon Ilaahay. Ileen taa iyaga lama tusi karo, oo darajat uluuhiya ama waa ina ilaah ama waa ilaah saddexaad waxa weeye ku andacooday. Tacaala Allahu can dalika culuwan kabiira. Markii ugu horreysuu caddeeyey, addoon Ilaahay baan ahay, Ilaahay wuxuu i siiyey kitaab, waa kitaabka Injiilah, Ilaahay nebi buu iga dhigay, Ilaahay wuxuu iga dhigay mid la barakeeyey oo khayrkiisu uu badan yahay. Mubaarak siyada waxaa la yidhaahdaa shayga ama qofka dadka la ayniga ah ama waxyaalaha isaga la siman ka khayr badan oo dadka anfaca. Ileen dadka waxbaa la isdheeriyey. Waxaa laga yaabaa geela hal geela kale wax dheer inay ku jidho, waxaa la odhanaya hashaasi waa hal barakaysan. Qof dadka wax dheer inuu jiro waa qof barakaysan baa la odhanaya. Ambiyada Ilaahay waa mubaarak, maxaa yeelay dadkii kale wax badanoo khayra bay dheer yihiin oo Ilaahay ku gaar yeelay subxaanahu wa tacaala. Marka qof waxaan ahay Ilaahay khayrkiisa uu badiyey, meel kastoo aan joogo mubaarak baa Ilaahay iga dhigay. Rabbi wuxuu igula dardaarmay salaadii iyo sakadii inta aan noolahay inaan Ilaahay cibaadadiisa u go'o. Dadkii khayrka qabay waa kuwaas. Qof waliba wuxuu ku dadaali jiray inta suurtagal ah oo ugu badan inuu Ilaahay caabudo subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu igula dardaarmay oo Ilaahay iga dhigay mid hooyaday baari u ah, mid kibir badan oo caasi ana Allah igama dhigin. Fa atad waxay ula timid bihi wiilkii, iyadoo wiilkii, qowmahaa tolkeed bay ula timid, taxmilu xaalay tahay mid xambaarsan. Qaaluu waxay yidhahdeen markay arkeen, yaa Maryamu, Maryamoy, laqad xaqiiqe ah ji'ti waxaad la timid shay-an shay fariyan, shay weyn oo aad u yaab badan ayaad la timid lala yaabo. Yaa ukhta Haaruun, Haaruun midii xagga cibaadada iyo Alla ka cabsiga kula mid ahayday, kala mid ahayday, maa kaana ma aanu ahayn abuukii aabbahaa imra'a saw-in, xumaan qofkeed aabbahaa ma ahaan jirin, xumaan sameeya ma ahayn. Wamaa kaanat ma aanay ahayn ummuki hooyadaana baqiyan mid suuqa gashay ma ahayne, war wiilkaana xaggee kaaga yimid? Fa ashaarat waxay u ishaartay ilayhi, wiilkiibay u ishaartay inuu la hadlo. Qaaluu waxay yidhaahdeen markaas, kayfa sideebaan nukallimu ula hadlaynaa man qofkii man qof kaana ahaaday filmahdi dharabtii dhexdeedii sabiyan isagoo ilmo yar ah. Man qof kaana ahaaday huwa isaguba sabiyan ilmo yar oo filmahdi dharabtii ku dhex jira. Qaala wuxuu yidhi intuu hadlay Nabiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam, innii anigu Cabdullaahi, Ilaahay addoonkiisii baan ahay. Aataanii Allah wuxuu i siiyey alkitaaba, kitaabkii baa Ilaahay i siiyey Injiil ah. Wajacalanii Allah wuxuu iga yeelay nebiyan, nebina Ilaahay waa iga dhigay. Fa ashaarad waxay u tilmaan. Wajacalanii wuxuu kaloo iga dhigay Allah mubaarakan, mid la barakeeyey oo khayrkiisu uu badan yahay. Aynamaa kuntu meel allaale meeshii aan joogo. Waa tii Ilaahayba uu aayad iyo mucjiso uga dhigay dadka dhintay intuu gacanta mariyo inay soo noolaanayaanba. Wa awsaanii wuxuu igula dardaarmay Rabbigay Allah wuxuu igula dardaarmay bisalaati, salaadii inaan oogo, wasakaati, sakadii inaan bixiyo, ama naftayda xumaan inaan ka dahiro, maa dumtu ay muddata dawaami, inta aan daa'im ku ahay, xayan mid nool. Wa baran ayaa Ilaahay iga dhigay, wuxuu Rabbigay iga yeelay baran ay baaran, mid baari u ah Biwaalidatii, hooyaday. Walam yajcalnii, Allah igama yeelin, jabbaaran, mid kibir badan, shaqiyan, oo caasi ah, oo Allah caasi ku ah ama hooyadiis caasi ku ah, Ilaahay igama dhigin. Wasalaamu, nabadgelyo, calaya, korkayga ha ahaato, yooma wulidtu, maalintii lay dhalay, wa yooma amuutu, iyo maalintaan dhiman doono, iyo wa yooma, maalinta, ubcadu, laysoo bixin doono, xayan, xaal aan ahay mid nool. Allah wuxuu yidhi: daalika, kaa laga soo warramay xaqiiqadiisu, Ciise bnu Maryama, Ciisihii ina Maryama ahaa weeye. Qowla alxaqi aquulu, waxaan leeyahay, qowla alxaqi, xaqii warkiisii baan leeyahay oo cad kaa weeye, alladii xaqaasoo fiihi dhexdiisa yamtaruun ay ka shakinayeen oo ay isku haysteen. Maa kaana, uma ahaanin, lilaahi, Allah uma ahaanin marna, umana dhici kadho, an yattakhida, inuu samaysto, min waladin, wax ilmo ah. Subxaanah, Allah ayaa arrintaa ka hufan oo ka nasahan. Idaa qadaa, marka uu xukumo Allah, amran, tala Ilaahay markii uu xukumo oo Ilaahay go'aan uu gaaro oo uu rabo inuu wax abuuro, fa innamaa yaquulu, wuxuu u yidhaahdaa, lahu, shaygii uu xukumay inuu iijaadiyo ama adduunkaba uu ka kaxayo, kun ahaw, fayakuun, markaasuu ahaanaya sidii Ilaahay uu doonayay subxaanahu wa tacaala. Wain Allaha, Allah, Rabbii, Rabbigay weeye, wa rabbukum, Rabbigiin weeye, ee facbuduuh, Allahaas keliya caabuda. Nabiyullaahi Ciise ayaa mar kale Ilahay inuu kaga warramaya hadaladii uu ku hadlay. Wain Allaha, Allahna, Rabbii, aniga Rabbigay weeye, wa rabbukum, idinkana Rabbigiin weeye, dadow facbuduuhu, Allaha keliya caabuda. Haadaa, warkaas ah Ciise inuu yahay addoon Ilaahay, cibaadoo dhanna Ilaahay keliya uu leeyahay, siraatun, jid weeye, mustaqiimun, oo toosanoo xaq ah. Fakhtalafa, way isku maandhaafeen, alaxsaabu, isbahaysatadii, ummadihii iskhilaafay, min baynihim, dhexdooda ayay isaga khilaafeen Nabiyullaahi Ciise xaqiiqadiisa calayhi salaatu wasalaam. Yahuud, Ilaahay lacnad ha ku dhiftee, waxayba yidhaahdeen waa ibnu zina, waa kaas. Nasaaro laftigooda intaasoo qaybood bay isugu khilaafeen. Qolo tiri waaba ilaahba, qolo tiri waa ina ilaah, qolo tiri waa saddex ilaah midkood. Tacaala Allahu can kulli dalika culuwan kabiira. Allah wuxuu yidhi: faweylun, halaag, liladiina, kuwiibuu u sugnaaday, kafaruu, gaaloobay oo Ciise xaqiiqadiisa ka been sheegay oo sidaa ku gaaloobay, min mashhadi yowmin, maalin xaadiritaankeed xaggeeda ayaa halaag uga sugnaaday, yoomkaasoo cadiimin, aada iyo aada u weyn, waa maalinta qiyaamada ah. Markii Nebiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam xaqiiqadiisii uu sheegay waxa uu yahay, inuu yahay addoon Ilaahay addoon u ah, inuu yahay nebi Ilaahay xaggiisa laga soo diri doono, in Ilaahay kitaabkii Towraad ahaa Ilaahay uu siiyey, inuu yahay mid barakaysan iyo waxyaalihii kaloo la faray oo xaqiiqadiisa Ilaahay inoo sheegay. Allah wuxuu yidhi: daalika, waxay u noqonaysaa Nebiyullaahi Ciise xaqiiqadiisa laga soo warramay. Waa Ciise bnu Maryama, Ciisihiina Maryamo aha, xaqiiqadiisu sidaa weeye, inuu yahay addoon Ilaahay, inuusan ilaah ahayn, ina Ilaahay inuusan ahayn, Ilaahay inuusan waxba la wadaagin, addoon Ilaahay uu abuuray inuu yahay, Ilaahayna addoon u ah. Allah wuxuu yidhi: qowlka xaqaahi kaa weeye, kaasaa Allah uu caddaynaya, kaasoo nimankii gaalada ahaa ay xaqiiqadiisa ka shakiyeen oo xaqnimadiisa ay diideen. Markaas kadibna Ilaahay naftiisa wuxuu ka beriyeelay oo ka nasahay wax ilmo ah inuu samaysto ama uu yeesho. Ile Nasaara waa iyaga yidhi Ciisa ibnullaahi, tacaala Allahu can dalika culuwan kabiira. Allah suurtagal uma aha, kamana dhici kadha wax ilmaha inuu yeesho. Maxaa yeelay ilmaha waxaa yeesha qof baahan oo le beri yaa wax ku siin doona markaad gabud, yaa ku dhaqaalayn doona, yaa kaa hari doona, qof dhimanaya. Ilaahayna intaas waa ka nasahan yahay subxaanahu wa tacaala. Xayun qayuum weeye, waa qani, cidna aanu baahnayn. Ilaahay baa subxaanah, Allah baa ka nasahan inuu ilmo samaysto. Ilaahay waa ka hufan yahay. Ilaahay awooddiisa waxaa ka mid ah marka uu damco Ilaahay inuu wax abuuro oo uu wax xukumo, waxaa ku filan inuu yidhaahdo kun, intaa keliya ku filanbaba. Muxuuba marka Ilaahay ilma ku falaya? Awooddiisuba halkaasay gaaraysan tahay. Wain Allaha Rabbii wa rabbukum, aayaddan macnaha hadalkii Nabiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam ayaa mar kale Ilaahayna ku soo celiyey. Nebi Allah wuxuu leeyahay: Allah waa aniga Rabbigay, idinkana waa Rabbigiin. Waxaa markale la anfiyaya Nebiyullaahi Ciise inuu ilaah yahay ama ilaahu wax la wadaago, ee Rabbi keliya caabuda ee aniga hay caabudnina, saasuu leeyahay nabigu caddaynaya calayhi salaatu wasalaam. Jidka toosanoo xaqa ahina kaa weeye, Ilaahay keliya in la caabudo. Allah wuxuu inoo sheegay ummadihii hore xaqiiqada Nebiyullaahi Ciise inay isku khilaafeen oo badankoodii ay ku xadgudbeen, Yahuud hadday yihiin, Nasaaradiiyo ilaa afar mase ka badan uu qaybsamay oo kulligood xaqiiqadiisa ku xadgudbay. Allah wuxuu yidhi halaag wuxuu u sugnaaday oo Ilaahay agtiisa cadaab buu uga waajibay kuwii ku gaaloobay Nebiyullaahi Ciise xaqiiqadiisa, kuwii macnaha hareer maray oo yidhi waa ibnullaahi, ama yidhi waa thaalithu halaatha, ama isagaaba Ilaahay yidhi, ama nebiga caayay oo cildigiisa wax u dhimay, intuba way gaaloobeen, waxayna cadaab weyn iyo halaag ay leeyihiin maalinta weyn oo qiyaamada ahoo la xaadiri doono. Daalika kaas xaqiiqadiisa laga soo warramay Ciisa bnu Maryama weeye. Qowla alxaqi aquulu, waxaan leeyahay qowla alxaqi, qowlulxaqina waa la akhriya oo markaas mubtadii baa u soo qadaraysaa huwa warkaasna Nabiyullaahi Ciise uu ku hadlayna qowlulxaqi, xaqii warkiisii weeye, warka cadoo xaqa ahi kaa weeye. Haddii la nasbiyo sida hadda inoo taallana, aquulu waxaan leeyahay oo Ilaahay baa odhanaya ama nebigaa waxaa la leeyahay qul waxaad tidhaahdaa qowla alxaqi, qowlkii xaqa ahaa ku qowl oo cadday xaqiiqada Nebiyullaahi Ciise inay sidaa tahay. Alladii xaqaasoo fiihi dhexdiis yamtaruuna ay ka shakinayaan oo gaalada ay ka shakinayaano, macnaha ay isku khilaafayaan. Maa kaana uma ahaanin lilaahi Allah suurtagalna uma aha an yattakhida inuu yeesho min waladin wax ilma ah. Mintaana ta'kiid bay siyaadinaysa. Subxaanah, Allah ayaa hufan oo ka nasahan ilma inuu samaysto. Idaa qadaa, maxaa Ilaahay ilma ku falaya? Awooddaanbaba Ilaahay leeyahay. Idaa qadaa, marka uu xukumo Allah amran, tala marka uu xukumo inuu wax abuuro marka uu rabo, fa innamaa yaquulu wuxuu odhanaya lahu shaygii uu rabay Ilaahay inuu xukumo kun ahow fayakuun, markaasuu sidii Ilaahay uu doonayo u ahaanaya. Adduunkan dhan abuuritaankiisa ayaa waxaa ku filan halmar Ilahay inuu yidhahdo kun, sidii Ilaahay uu doonayuuna ahaanaya markiiba. Wain Allaha Allah Rabbii Rabbigay weeye, wa rabbukum idinkana Rabbigiin weeye, facbuduu rabbi Allahaas keliya caabuda. Haadaa kaas towxiidkaas Ilaahay keliya in la caabudo ayaa siraadun jid ah mustaqiimun oo toosanoo xaq ah. Allah wuxuu yidhi fakhtalafa way isku maandhaafeen alaxsaabu ummadihii min baynihim dhexdoodii bay isaga khilaafeen Nebiyullaahi Ciise xaqiiqadiisa. Faweylun halaag wuxuu u sugnaaday liladiina kuwii kafaruu gaaloobay min mashhadi yowmin maalin xaadiritaankeed ayay halaag ku leeyihiin cadiimin oo weyn. Macnaha maalinta ay xaadirayaan ama maalinta la xaadirayo, maalinta qiyaamada ah, ayay Ilaahay agtiisa cadaab weyn iyo halaag weyn ay ku leeyihiin. Wabilaahi towfiiq, wsala allahuma calaa Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.